Carwada Turki Style oo ka mid ah carwooyinka waaweyn ee iibiya noocyada dharka, kabaha, cadarada iyo agabka kala duwan ee ragga ayaa ugu bushaareeyey munaasabadda Ciidulfitriga awgeed macaamiishiisa inuu u keenay agabkii ugu dambeeyey ee loogu talagalay ciidda oo tayo sare leh. Agabka ciidda oo ay ka mid yihiin noocyada suudhadhka, dharka dhaqanka oo kala gedisan, jiimisyadii, noocyada kabaha oo tayo sare leh ayay Turki Style macaamiishiisa uga keenay dalalka Turki, Imaaraadka, Indonesiya iyo Maleysiya. Maamulaha Turki Style Burco, Siciid Axmed Maxamed, ayaa ka warbixiyey adeegyada hufan ee ay ugu talagaleen macaamiishooda gobolka Togdheer iyo guud ahaan Somaliland.
Waxaan ahay mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Turki Style ee gobolka Togdheer oo iibisa dharka ragga noocyadiisa kala duwan. Markaa macaamiishada sharafta leh waxaan ugu bishaareynayaa inaan u diyaarinay dharkii ragga sida macawisaha, suudharhka, shaadharka iyo khamiisaanta iyo cumaamadaha. Waxaa kaloo soo raaca kabaha ragga maaska. Waxaa soo raaca dhalinyarada sportska kabahooda oo sports oo original ah. Awal markii hore waxaan baan keeni jirnay kabaha ragga waaweyn ee maaska, laakiin marka waxaan ku daray kabihii dhalinyarada sportska oo iyaguna original ah, saraawiishii jeemiska baan kusoo daray. Markaa macaamiisha sharafta leh waxaan ugu bishaareynayaa inay Turki Style maanta u diyaarisay dharka noocyadiisa kala duwan oo aad ugu heli doontaan dhisaynkooda. Dhisaynkaasoo aan ugu talagalay iyadoo lagu jiro ayaamihii loogu diyaargaroobayey Ciidulfidriga inaanu alaabtii iidda oo dhammaystiran oo rag wuxuu xidhan lahaa, dhallinyarada iyo ragga waaweyniba ay ka mid yihiin, inaan ugu diyaarinay shirkadda Turki Style. Halkaa waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale jaban oo loogu talagalay, loo carbiyey inay soo dhoweeyaan macaamiisha sharafta leh Turki Style. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaa macaamiisheeda sharafta leh ee gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisaba. Waxaan kaloo mahad celinaynaa macaamiisha iyada kale ee nooga timaada gobolada kale Somaliland, sida gobolka Saaxil oo kale. Aad baad mahadsantiin baan leenahay, maadaama iyaguna ay waqti noo soo lumiyaan oo ay taraagga noo soo galaan. Waxaan leenahay alaabtii iidda waan idin diyaarinay, gacmo furan kusoo dhawaada.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.